Wacan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, halka aad inaga daawanaysaan waa Cigale Show. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna ama page-keenna, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad like iyo follow dhahdid, islamarkaana YouTube-keenna aad dhahdid subscribe. Haddii aad nala joogtana, waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo share dhahdid, waayo like-ta waxa ay inoo tahay dhiirigelin.
Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaye soo joog. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaye soo joog.
Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada caasimadda waa Ukraine ee subaxnimadii hore Jimcaha maanta, waana maalintii labaad ee howlgalka Ruushka uu ku galay dalkan ay jaarka yihiin. Jaridada The New York Times ayaa ku warantay inay heshay muuqaal la hubo oo qarax muujinaya, kaasoo ah faliidhyo gubanaya oo kusoo dhacaya magaalada Kiev. Waxaa kaloo ay jaridadu sheegtay in muuqaalkaasi uu sidoo kale muujinayo in ugu yaraan gantaallo hawada laga soo galay lala beegsaday Kiev ka hor qaraxa. Dhawaaqa dadka u diga ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada ku taalla galbeedka dalkaasi Ukraine ee Lviv, taasoo aanay ka fogeyn xuduudka Poland, halkaasoo safaarado badan oo shisheeye loogu raray si ku meel gaara. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa fiidnimadii Khamiistii sheegay in ciidamada Ruushka ee ka soo galay dhinaca Belarus ay ku dhowaadeen 32 kilomitir Kiev. Waqooyiga dalkaasi Ukraine, ciidamada Ruushku waxa ay la wareegeen warshadii dabka laga dhalinayay ee Chernobyl Khamiistii, waxaana madaxweynaha Ukraine uu sheegay in tani ay tahay shaacinta dagaal ka dhan ah guud ahaanba Yurub. Chernobyl ayaa ah goobtii uu ka dhacay qaraxii dunida ugu xumaa ee hubka nukliyeerka, iyadoo halkaasi waa Chernobyl iyo weliba agagaarkeedana ay ahayd meel daran tan iyo markii ay masiibadaasi ka dhacday sanadkii 1986-kii. Dibadbaxayaal ka soo horjeeda dagaalka ayaa isugu soo baxay guud ahaanba Ruushka, oo ay ku jiraan magaalooyinka Moscow iyo weliba Petersburg Khamiistii, iyagoo mas-uuliyiintuna ay sheegeen in ugu yaraan 1700 oo qof la xidhay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la beegsaday cunaqabateyno kale Ruushka Khamiistii, saacada uun kadib markii ay gudaha u galeen dalkaasi. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu gardaran yahay, isagoo ku sugan Aqalka Cad kadib kulan hanaanka maqal iyo muuqaalka ah oo uu Khamiistii kula yeeshay hogaamiyayaasha dalalka la isku yidhaahdo G7 amaba G7 iyo weliba gaashaanbuurta NATO, isagoo intaasina sii raaciyey in Putin uu doortay dagaalkan, islamarkaana isaga iyo dalkiisu ay dheefsan doonaan cawaaqibkiisa. Cunaqabateynaha cusub ee Maraykanka ayaa beegsanaya bangiyada Ruushka, kuwa xukunka haya hantiilayaasha, qaybaha tiknolojiyadda iyo weliba kuwa wax dhoofiya. Waxaana uu Biden sheegay in tallaabooyinkan ay Ruushku cadaadis ku saari doonaan inuu galaangal u helo maalgashiga iyo weliba tiknolojiyadda si ku habboon dhaqaalihiisa, islamarkaana ay hoos u dhigi doonto awooddiisa warshadaha sannadaha soo socda. Xulafada NATO oo ay ku jiraan Britain iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale soo rogay cunaqabateyno dheeri ah Khamiistii. Arrintan ayaa islamarkiiba laga dareemay suuqyada waaweyn ee dunida, halkaasoo saamiyadii iyo weliba qiimihii badeecadu ay hoos u dhaceen. Madaxweyne Biden ayaa garwaaqsaday in dadka Maraykanku ay arki doonaan qiimaha shidaalka oo kordha. Si kastaba ahaatee, Biden ayaa sheegay in gardaradani aanay jawaab la'aan ahaan doonin, islamarkaana Maraykanku uu taagan yahay xorriyadda, taasina ay tahay waxa uu yahay. Gelista Ruushka ayaa tii ugu weyneed ee ammaanka Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Khudbadda lasii duubay oo telefishinka laga baahiyey ayaa Putin uu ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah, isagoo u gol leh wiiqidda militariga dalkan ay jaarka yihiin oo mar ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeet, balse madax banaanaa tan iyo 1991-kii.
Aad ayaa u mahadsan tahay Daanduray iyo VOA oo xiriirka nala soo samaysay iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha VOA. Aad ayaana idinkaga mahad celinayna inaad xogtayada gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan waxaa ka dhacay, waxaa jirtay codad aad u weyn iyo hugun aan maqlanay oo lagu sheegay inay jirtay duqeyn magaalada daafaheeda ah. Mar labaad waxaa jirtay ardadoo dhan iyo magaaladoo dhan dhawaq laga maqlay oo isagana la yiri duqeyn labaad bay ahayd. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey ilaa waktigan aan joogno wax ka dhacay ma jiraan.
Marka guud ahaan, Faarax, maxaa iiga sheegi karaysaa dadka ku nool magaalada Dnipro xaaladda ay ku sugan yihiin iyo walwalka soo wajahay?
Daanduray, magaalada markii la maqlay dhawaqa iyo warka in la helay inuu jiro duulaan ka yimid dhanka Russia, dadku waxay bilaabeen inay guryaha kasoo baxaan. Waxaa ciriiri galay moolashii laga adeeganayay.
Oo dadku ay aad u gadanayeen waxyaabaha raashinka iyo biyaha. Waxaa kaloo caqabad ka jirtay iyadana oo saxmad aad u badan ka dhacday bangiyadii iyo meelihii lacagaha lagala baxayey, oo dadku ay lacagaha kaash ahaan ula baxayeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa magaaladuna wuu yaraaday, oo dadku waxay badnaayeen dad baxaya iyo dad ku kooban guryaha iyo goobaha mataqaanaa bangiyada iyo moolasha.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in aad tahay arday ku nool magaalada Dnipro. Ardada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool tiradooda ma ii sheegi kartaa?
Ardada joogta Dnipro qiyaas ahaan waa 100 arday, gabdho iyo wiilalba leh. Ka badan ayaa joogi jiray ilaa 200 oo arday. Marka intii muddadii xiisadu jirtay arday badan oo baxday baa jirtay.
Maxay bartaan?
Medicine ayay u badan yihiin. Waxaa kaloo jira number kooban oo engineering iyo faculty kaloo kooban dhigta, laakiin.
Marka hadda maadaama xaaladaas uu galay dalkaasi Ukraine, magaalada Dniprona aad ii sheegtay in la duqeeyey, maxaa idin qorshaysan Soomaalidiina degan halkaas?
Daandure, qorshuhu Soomaalida joogta arday isku xiran weeye. Caawa wararkii go'aamadii ardadu gaartay kadib markay xiriiro ka heleen safaaradda Soomaaliya ee Belgiumka oo noo sheegtay in aan tegi karno xuduudka waddamadan deriska, gaar ahaan Poland, oo ayna siin karaan visa transit ah. Ardadu waxay go'aansadeen inay isaga baxaan magaalada, inkastoo magaalada transportka uu aad u adag yahay ka bixitaanka oo baabuur yari iyo gaadiid yari ay jirto.
Xadka ilaa iyo intuu idin jiraa?
Daandurey, xadka noogu dhow waxa weeye xadkan naga jira dhanka waqooyi bari oo magaalada Kharkiv oo hadda ay ciidamada Ruushka la wareegeen oo 218 kilomitr noo jirta. Magaaladaas oo sidoo kale wararka ahayno oo dhalinyarada ardada Soomaaliyeed oo Kharkiv ku joogday, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku go'doonsan oo numberkooda uusanna badnayn, ilaa shan lix aan weli laga warhayn. Dhankan bariga waxaa naga xiga goboladan Luhansk iyo Donetsk oo iyagana dhankooda dagaala ka jiraan, iyaguna qiyaas ahaan 260 kilomitr bay noo jiraan. Dhanka koonfurta oo dhanka badda ah qiyaas ahaan iyaduna 300 qiyaas ku dhow bay noo jirtaa. Marka saddex xuduudood baa dhinacyada furimood baa naga jira.
Maadaama aad goosateen inaad isaga baxdaan halkaasi, sahay, biyo, cunto iyo jidmar ma xirxirateen alaabtiina?
Markii hore waxaa lagu talagalay in guryaha sahay la dhigto oo bal guryaha lagu ekaado, laakiin safarkan dambe intuu yimid oo caawa warkiisuna soo gaaray, sidoo kalena maamulka magaaladu ay noo sheegeen in 4 saac oo habeennimo marka loo gaaro ay jiri doonto bandow ilaa subaxii aroortii uu bandow magaalada saarnaan doono dhaqdhaqaaqa ah. Way kooban yihiin dadka usii diyaar garoobay safarka.